Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada warkeen ugu doorkaroon. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiisyo muhiim u ah labada dhinac, gaar ahaan Soomaaliya. Maxkamadda koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dil ku fulisay Maxamed Cali Xuseen oo horey dil u geystay. Ciidamada ku howlgala magaca AMISOM oo loo kordhiyey wakhtiga ay sii joogayaan Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Gorgor ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Akhbaraadka caalamka daawadayaal wararkan idiin heyno waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo wadamada Yurub uga digtay faafitaanka faraca cusub ee coronavirus ee Omicron. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeen ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadare adeega bulsho.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way samaysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Garissa, Mandera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib dagaalo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay Bilan Cabdulaahi Roro.
Isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaa soo diray baaq nabadeed oo ku aadan dagaalka saaka mar kale dib ugu qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Qoraal ka soo baxay isimada Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa loogu baaqay in dhinacyada dagaalamaya ee dagaalka si shuruud la'aan ah ku joojiyaan loona tuuro dadka shacabka ah ee dhibaateysan ee ilaa shalay xabaddu ku dul dhicisay. Sidoo kale baaqa ka soo baxay isimada ayaa loogu baaqayaa saraakiisha labada dhinac in aysan xabad dambe ridin, wax walibana xal iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxay si dhow ula socdaan xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo gashay mid dagaal ah, taas oo sababtay dhimasho, dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyadeed labadii maalmood ee u dambeysay. Haddaba xiriir ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka waxa ay ku dhawaaqeen in xabadda la joojiyay si shuruud la'aan ah, loona tuuro shacabka, lana caawiyo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalada. Waxaan ku adkeynaynaa saraakiisha kala hogaaminaysa labada dhinac in aysan xabad dambe ridin. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin ka dhaqan gasha Boosaaso kadib dadaalo nabadeed ay wadeen culimadii isimada Puntland. Xabad joojinta oo ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa hadda la filayaa in si toos ah ay u dhaqan gasho, waxaana hadda socdo dadaalo lagu kala qaadaya ciidamada is horfadhiyay ee dirirta u dhexeysay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim u ah labada dhinac, gaar ahaan Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay Bilan Cabdulaahi Roro.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali ayaa magaalada Rome safar uu ku joogo waxa uu heshiis is-afgarad ah kula saxiixday madaxweynaha hay'adda Med or Leonardo Foundation Marco Minti si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee tacliinta iyo dhaqanka sare. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa ku saabsan in labada dhinac ay iska kaashadaan horumarinta tacliinta sare iyo dhaqanka, iyadoo ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed loo fidin doono deeqo waxbarasho iyo tababaro sare oo ay ku qaadan doonaan dalka Talyaaniga. Munaasabadda heshiiskan is-afgaradka ah lagu saxiixaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga Mudane Luigi Di Maio iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya tan iyo markii uu la wareegay xilka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu wadaa dadaalo kala duwan, waxa uuna heshiis la galay dowlad dhowr ah oo caalamka ka tirsan sida Bakistan iyo Talyaaniga. Heshiisyadan ayaa inta badan ah kuwo xiriir la leh tacliinta iyo tababaro kala duwan oo la siinayo xirfadlayaasha Soomaalida iyo bahda kala duwan ee waxbarasho. Si walbaba ha noqotee, xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa muuqda mid maalmihii ugu dambeeyay aada loo xoojinayo, waxaana taa ay noqonaysaa mid ay ka faa'iidaan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Bilan Cabdulaahi Raarow, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.
Maryan Maxamed Xirsi oo horey uu dhaawac ka soo gaaray rasaas ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku fureen ayaa u geeriyootay rasaastaasi. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Sucdi Xaaji Maxamed.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay Maryan Maxamed Xirsi oo dhowaan ku dhaawacantay rasaas ay fureen ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo xilligaasi mariyay isgoyska Falroonse ee magaalada Muqdisho. Maryan ayaa ahayd ardayad wax ka barta Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho, waxayna ku jirtay sanadkeedii ugu dambeeyay ee waxbarashada jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka. Marxuumadda ayaa xilliga rasaasta lagu furay waxay ka timid cisbitaalka Aadan Cadde oo ay ku lahayd internship, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka sare ee jaamacadda. Warka ka soo baxay Banaadir University ayaa sidoo kale tacsi waxaa loogu diray ehelada marxuumadda, waxaana Alle looga bariyey inuu ka waraabiyey jannadiisii fardowsa ahayd. Maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Maryan oo ka mid ahayd ardayda kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka, iyadoo ku jirtay sanadkii ugu dambeeyay ee waxbarashada. Gudoomiyaha jaamacadda Professor Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo dhammaan hormuudka kuliyadda, maamulka iyo macalimiinta, shaqaalaha iyo ardayda Jaamacadda Banaadir waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan ehelada iyo qoyskii ay ka baxday marxuumad Maryan Maxamed Xirsi oo saa ku geeriyootay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoona u geeriyootay ayaa lagu yiri dhaawac kasoo gaaray rasaas ay fureen askar hubeysneed oo ka tirsan ciidanka dowladda oo marayay isgoyska Falroonsa, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha 12aad 2021, habeenimo Axad soo galaysay, iyadoo ka timid isbitaalka Aadan Cabdulle Hosbitaal, halkaas oo ay ku lahayd shaqadeedii habeenimo. Maryan waxay ka mid ahayd ardayda kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka, iyadoo ku jirtay sida warbixinta ay ku sheegeen maamulka waxbarashada sanadkii ugu dambeysay. Waxaana Alle ay uga baryeen jannadiisii firdowso ahayd inuu ka waraabiyo, ehelada iyo qaraabada ay ka baxdana in samir iyo iimaan Alle ka siiyo. Ciidamada dowladda ayaa bishan gudaheedii ku dhowaad 5 qof siyaabooyin kala duwan ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ku jiray gabar iyo wiil isla dhashay.
Ciidamada Gorgor ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano ay maamulayeen Al-Shabaab. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa u jihaystay deegaanada Shaangare, Mubaarag iyo Jowharyari, halkaasi oo meelo ka mid ah ciidanka ay iska caabin kala kulmeen Al-Shabaab. Waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 5 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sida hadalka ay u dhigeen ay ku dileen deegaanka Shaamgare, halka 7 kale la gaarsiiyey dhaawacyo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil tagtay jiidda hore ee dagaalka. Taliyaha guutada Gorgor, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka kaabiga ay ku hayaan deegaano kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Maxkamadda koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dil ku fulisay Maxamed Cali Xuseen oo horey dil u geystay.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukun dila ku filisay askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda qaranka, kaasoo horey u dilay laba wiil oo dhallinyaro ahayd. Xukunkan dilka ah ee lagu fuliyey askariga ka tirsanaa ciidanka NISA ayaa ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana goobjoog ka ahaa fagaaraha lagu tooganayay askariga qaar ka mid ah heladii labada wiil ee hore u dilay askarigan. Askariga xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Xuseen, kaasoo bishii lasoo dhaafay ku dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo laba wiil oo dhallinyaro ah oo daawanayay ciyaar kubadda cagta oo ka socotay Balad Xaawo. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunka dilka ee maanta lagu fuliyey. Dilka toogashada ah ay maanta fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe askarta ciidanka dowladda ay si bareer ah dilal kala duwan ay ugu geysanayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaana jira askar badan oo ku eedeysan dilal kala duwan, kuwaas oo qaarkood la hayo, qaarna aan weli gacanta lagu soo dhigin. Laakiin haddii askari weliba oo si bareer ah u dila dad shacab ah lagu fuliyo xukunkan oo kale, waxaa yaraan lahayd dilalka micno darrada ah ee loo geysanayo dadka shacabka.
Ciidamada ku howlgala magaca AMISOM ayaa loo kordhiyay wakhtiga ay sii joogayaan dalka kadib kulan ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar ku aadan muddo kordhin hor leh oo loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta ee ururka Midowga Afrika ee AMISOM ee haatana ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa loogu daray 3 bilood oo dheeri ah, waxaana howlgalka la gaarsiiyey ilaa 31-da bisha Maaj ee sanadka soo socda 2022-ka, sida ay go'aamiyeen goluhu. Sida wadajirka ah waxaa qaraarkan uu tirsigiisa uu yahay 2614 u ansixiyey 15-ka xubnood ee golaha ammaanka, wuxuuna qaraarkan ciidanka AMISOM u ogolaanayaa inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaan ku ah ee la xiriira howlgalkooda Soomaaliya. Iyadoo oo xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka, wuxuu golahu u go'aansaday in uu ogolaado in dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika in ay sii wadaan howlgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, lagana dhigo ilaa 31-da bisha Maarso 2022-ka, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen golaha ammaanka. Sidoo kale waxa uu bayaankan intaasi ku darayaa in AMISOM ay waajib ku tahay inay dhowrto qarannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu goluhu ogolaaday in AMISOM ay qaadato Goluhu wuxuu ogolaaday in AMISOM ay qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si ay si buuxda ay ugu hoggaansamaan waajibaadka dowladaha ka qaybgalaya ee waafaqsan shuruucda caalamiga oo ay ku jiraan sharciyada bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha, iyo iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo qarannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya si ay u gudato waajibaadkeeda sida ku cad farqiga 12aad iyo 13aad ee qaraarkii 2568 ee 2021-kii lasoo saaray, ayaa lagu raaciyey bayaankan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay haatan ay dood adag ay ka taagan tahay qorshaha kala guurka ee AMISOM, islamarkaana dowladdu ay ku hanweyn tahay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka guud ee dalka marka ay bilaha soo socdo ay ka baxaan AMISOM. Si kastaba, arrintan ayaa dhalisay khilaaf xoogan, wuxuuna Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika, kaas oo ay haatan diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaaray magaalada Gabiley, halkaas oo ay ku soo mareen mashaariic kala duwan oo ku socotay gobolka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Jubba.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa safar shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, kuwaasi oo soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee ka socda Gabiley, qaarkoodna ay waqti xaadirkani shaqaynayaan amaba laga howlgalo waqti xaadirkani. Kormeerkaasi kala duwan kadib oo wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku iyo maamulka Gabileyba ay ka hadleen ujeedada kormeerkani, ayaa mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta kula hadashay Tiyaatarka maktabadda qaranka ee Gabiley ayaa mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Gabiley. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wafdigaad hogaaminayso safarkan aad ku timiday gobolka Gabiley si aad ugu kuur gasho mashruuca maamul daadejinta oo aalaaba aad samayso sanadkiiba hal mar, sidoo kalena aad ugu kuur gasho shaqooyinka ay hayaan dowladaha hoose ee dalka ee uu ka socdo mashruuca maamul daadejintu. Magaalada Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka mashruuca JPLG uu ka bilaabmay 2014-kii, khaasatan LDF-ka. Mashruuca maamul daadejinta qaybta waxbarashada 2017 baanu bilownay. Sidoo kale mashruuca maamul daadejinta qaybta caafimaadkana waxaynu bilownay 2018. Sideedaba marka laga yimaado safarka goobaha kala duwan oo tusaale uun ah mashaariicda socda oo aynu meelaha qaar caafimaadka ka booqannay innagoo aan badankooga wakhti u helin.
Waxaan ku faraxsanahay inay joogno ama kormeerkeedii aan ku kormeerayno dowladaha hoose ee ka socdo mashruucani wadaagayaasha dowladaha hoose ama la dhahdo JPLG la dhahdo, inaan maanta Gabiley joogno oo degmooyinka ah ugu qiimaha badan leh.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay xabad joojin iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Xuseen Xasan Cadde.
Wasiirka wasaaradda amniga ah dowlad goboleedka Puntland oo shir ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dagaaladii shalay ka dhacay iyo kuwa saaka ka dhacay. Wasiirka waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay xabajoojin ku dhawaaqaysa dowladdu, islamarkaana ay xilligan wadahadal la geli doonaan taliska ciidanka PSF oo hogaaminayo taliyaha Asad Cismaan Diyaano.
Oo la socda agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta ee xilka laga qaaday, dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen, uga tacsiyeynayna shacabka. Inta ku dhimatay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Saa la socotaanba, 24-kii bishii hore ee Nofembar waxaa soo baxday digrii madaxweyne oo xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, iyadoo loo magacaabay agaasimo cusub, Jenaraal Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaa timi in uu u hoggaansami waayey in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore Maxamuud. Markay arrintaasi dhacdayna, ciidamadii BSF ta ahaa oo ahaa ciidamo diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dowladda waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen, waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF ta ah iyo agaasimaha cusub ee Jenaraal Maxamed Amiin. Waxa uu bilaabay markaa agaasimihii hore markay ciidankii ka yimaadeen inuu urursado maleeshiyaad qowlaysato ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan, dadkana uu ku laayo. Ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso. Waxaanu u nimi inaannu arrintaas si silmi ah ku dhammayno oo xilkaa aanu ku kala wareejinno, laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah. Waxaanu oggolaannay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka.
Isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland iyo shacabka ayaa baaq diray kadib dagaalo ka socday magaalada Boosaaso. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Maxamed Axmed Ciise.
Iyadoo maalintii labaad magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu mar labaad kasoo cusboonaaday dagaal saaka hiirtii waa beri ee salaadii subax ay iskaga hor yimaadeen ciidamada BSF iyo kuwa dowladda oo maalinimadii shalay dagaal adag uu ku dhex maray magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo weliba xarunta BIS ee xaafadda Suweyto iyo Santos, ayaa waxaa isa soo taraya baaqiyo ku aadan arrintaasi. Waxaana guud ahaanba xirmay ganacsigii magaalada Boosaaso oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay si weyn dadweynuhu uga qaxayeen magaalada, islamarkaasna dadweyne fara badan ay ku barakaceen. Ayaa saaka dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac.
In ka badan ilaa 20 askari ayaa ku dhaawacantay sida aan ku helnay xog hoose, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dadweyne fara badan, kuwaasi oo soo buuxdhaafshay cisbitaalada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso ayaa dareenkooda ku aadan arrintaasi ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda magaalada Boosaaso ay ku sugan tahay iyo weliba guud ahaan ganacsigii magaalada oo hakad uu galay.
Sidaa weeye, waa aragtaan, annagu shacabkii baanu nahay, shacabkuna xabadu ma baahna, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Dadkiina waa qaxayaan, waa la kala guurayaa. Annagu waxaan u baahnaa maslaxad dadkii. Ninkii wax haystay unbaa guryihiisa wax ku haysta, laakiin dadku waxay doonayaan iska shaqaystaan. Ganacsiga waa xidhan yahay, ganacsiga la furo oo magaalada caadi noqoto, xabadda la joojiyo. Dadku waa dad isku mid a baa loo baahan yahay, brobagandadana la damiyo. Haddeerna suuqii baanu joognaa, xabaddiina googoos weeye. In odayaasha iyo simada iyo dadka madaxda iyo dadka ehludiinka iyo dadka kala dhex galo, dadku isku mid labada dhinacba, xabadda la joojiyey baa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka dhacay shalay iyo maantay Boosaaso. Kolley dagaalkaas wuxuu geystay khasaaro fara badan oo dad iyo duunyo iyo maalba leh. Waxaan odhan lahaa marka madaxweynaha, boqorow madaxweyne, baaji dagaalka. Boosaaso waa ishii dhaqaalaha Puntland, ku baaji dagaalka. Horta madaxweynaha intaasaan u soo jeedinayaa. Annagana waxa weeye dhibaato iyo qaxa iyo barakac baana qabsaday. Waxa weeye haddeer iskuulladii waa xiran yihiin, waxbarashadii waa xiran tahay. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu samogel yahay, goobihii ganacsiga waa naga xiran yihiin. Saacaddaasaan hadda xilligaa qada tagnahay oo qadadeedaan bac ku wadanaan guryihii waliba annagoo ka qaxnaa meelaha usii soconaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu baajiyo dagaalka, ka baajiyo shacabka iyo maatada. Magaalada siday tahay laamigeedii wakaa meesha waa meeshii loo oran jiray.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka dheeraadka ina soo gaaraya waxaa ka mid ah:
Jaamacadaha Bahwadaagta ee Muqdisho, Banaadir iyo Ummadda ayaa ardayda dhigataa waxaa loo qabtay siminaar loogu hadlayey nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Siminaarkan ayaa waxaa bixinayey Doctor Yuusuf Sheekh Cumar oo ah tababare iyo sidoo kale u ololeeya nabadeed. Doctor Yuusuf ayaa sheegay in inta uu socday siminaarkan ay ardayda kusoo bandhigeen aragtidooda nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in siminaarkan wax badan ay ka faa'iideen.
Mar kale aad iyo aad baan idinka mahadcelin imaatinkiinna iyo xuduurkiinna. Weeraha ay necab yihiin markaan weydiiyey, weeraha aad necab tihiin sheega, waxay dhaheen ma rabna inaan maqallo qarax waxa la yidhaahdo, dagaal ma rabna inaan maqallo, fashil iyo quus ma rabna inaan maqallo, doorashadii baa lagu kala tegaynaa. Waxay dhaheen ma rabna weedha inaan maqallo. It's just ayaga afkooda ayagaa ka qoray. Faquuq ma aanu rabno inaan maqallo, dulmi iyo cadaalad xumana ma aan rabno inaan maqallo. Xalku wuxuu ku jiraa ardaydan aad wax u dhigtaan. Marka aad aad u mahadsan tihiin inaad facilitate garayseen. Baarakallahu fiikum. Fursado kale inaan isku aragno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Kani waa basic, advanced kaa dhiman.
Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay in siminaarkan wax badan ay ardayda ay ka kororsadeen, waxaana uu u mahadceliyey Doctor Yuusuf.
Ardadeenna saddexdan maalmood ee shantan maalmood hadda meesha fadhiday waxay ka faa'iidaysteen run ahaan iyo dareenkooda halkay ka muuqdaan, oo hadalladii dhallinyarada soo jeediyey intii matalaysay ayay ka muuqataa. Dadka hadda halka fadhiya ee barnaamijka qaatay waa dadkii dagaalka ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, rafaad iyo dhibaato iyo dareenku xanuujinhaya ee dabcan nabad dareemi iyagaa nabad dareenkooda noloshooda oo dhan baa waxay ku dhisnayd colaad iyo rafaad iyo qax. Way ku dhasheen, way ku barteen, way ku koreen. Maanta waxay joogaan waa say gabadhii hadda sheegtay, dhowr iyo toban ilaa labaatameeyo ayay joogaan. Maalinna nabad qurux badan may soo arkin, laakiin dagaalka iyo jihaadka iyo naftihurnimadkaasay ku soo jireen. Qaarna waa ku dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen. Iyaguna inta maanta nool waay, qaar baa u dhintay, qaarna dhaawac bay u gaadheen. Waxaan is leeyahay dadka nabadda hadda dalkeenna u keeni kara waa iyaga waay. Dadka dareemi kara nabad waxay tahayna waa iyaga waay. Intooda meeshan fadhida iyo inta kale ee dalkeenna meel walba ka jooga.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyaha Tubta Nabadda oo goobjoog ahaa, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la badiyo ka hadlidda nabadda iyo isdhexgalka, waxaana jaamacadaha uu ku ammaanay tillaabadii ay qaadeen.
Weli waxaa saameyntiisu ay kusii baahaysaa qaybo ka mid ah dalalka caalamka cudurka cusub ee Omicron oo la mid ah COVID-19, waxaana jira talooyin laga bixinayo qaabka la yskaga ilaalin karo inuu kusii baaho bulshada dhexdeeda. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn ula socda xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka Omicron, ayaa bulshada Soomaaliyeed u diray baaq ku aadan sida ay iskaga ilaalin karaan, islamarkaana feejignaan dheeri ah ay ugu muujin karaan.
Aad iyo aad u dhib badan. Hadda waxaa soo baxay mid cusub oo ka soo dilaacay South Africa oo la leeyahay maaragta Omicron, Omicronka oo si xooli ah u socda oo hadda waqtilxaadir gaaray Maraykanka, aad iyo aad xooli u galay Yurub, xooli u galay maaragta Ingiriiska, lamaba sheegi karo. Marka adduunkii oo dhan buu dhibaato ku hayaa cudurkan ka oo la leeyahay Omicron. Weliba lama oga cudurka uu gaarsiinaya, hadda lagama warqabo. Waxaa la ogyahay kuwa istilaalay xataa in uu ku dhici karo. Marka waxaad yeelaysaan Soomaaliya, cudurkan ka hortag buu leeyahay, kadaba tag ma laha. Ka hortaggiisana waxaa ka mid ah sankaas aad ka xirato, afkaaga iyo sanka aad ka xirato, in bulshada isku imaanaysa sidii allabariga iyo arooska iyo aad iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso mataqaanaa meesha maqaaxidaha laisku imaanayo, laisku xafaaladaynayo in laga dheeraado ayaa muhiim ah. Marka ugu horeysa ka hortagga kaas, haddii cudurkaas uu kugu dhaco dhib buu kugu reebayaa xog badan, dhibkaasoo ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, in mataqaanaa keliyaha wax gaarsiiyo, wadnaha wax gaarsiiyo, maskaxda wax gaara, adiga murqahaaga wax gaara, adiga dhan ma noola mana dhiman baad dhaqanaysaa. Cudurkan cudur fudud ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ha liska taxadaro, cudur wanaagsan ma aha. Marka waxaa kaloo rabaa inaanu sheego halkan in hadda mataqaanaa cirbadooyin ama tilaalo ay soo baxeen, tilaaladaas oo aad iyo aad muhiim u ah oo runtii loo baahan yahay in la qaato. Tilaaladaas oo muhiim ah in la qaato, tilaalada oo ka mid ah BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, mid kaloo waxaa jira hadda Moderna la yidhaahdo, Johnson and Johnson wuu soo baxay, laakiin hadda adduunka waa laga qayliyey oo waa la joojiyey. Hadda mid cusub oo la yidhaahdo Novavax la yidhaahdo injection aa soo baxay cuseeb ah, asagana aad iyo aad buu fiican yahay la yidhi. Waxaa kaloo jira dadka degan Russia iyo agagaarkeeda Sputnik mid la yidhaahdo, ka hortaguu ka mid yahay. Marka Soomaaliyey, haddaad fursad u hesho tallaalada qaado, ha ka jixin jixin, ha ka gaabinin, sameeyaan leeyahay. Meel kasta ay joogto Soomaalida caafimaadka lagu dadaalo. Halkan waxaa kaloo rabaa inaan ka sheego, aniga waqtilxaadir magaalada Nairobi ayaan joogaa, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves Hospital, International Hospital ayaan joogaa. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta magaalada Nairobi iyo North East oo dhan, sidii Wajeer, Garissa, Mandera iyo magaalooyinka yaryar oo dhan, Soomaalida degan kusoo dhawaadaan leenahay. Wixii sanadka cusub maaragta 15-ka bisha January ama bisha dhammaadkeed, waxaan rajaynayaa cisbitaalka inaan kulligiis furno oo lagu dhali karo, oo qalin kala gooni ah lagu samayn karo, oo wax walba oo loo baahdo lagu samayn karo. Marka cisbitaalkayga Nairobina waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waxaan kaloon rabaa halkaan inaan ugu sheego cisbitaalkeena ku yaalla magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeedna inuu furan tahay oo mar kasta aad ka helayso shaqo aad u fiican, u hufan aan iraahdo. Waa lagu shaqaynayaa. Maaha keliya Doctor Macow ma jooga, ani xataa haddaan joogin teleefon baan ku wada hadli karnaa, waan wada hadli karnaa oo waa shaqa lagu qabanayaa. Waad tegi kartaan xaafadda mataqaana ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada tan Muqdisho iyo tan Nairobi oo aniga waqti xaadir aan ku ahay, kusoo dhawaadaan leenahay.
Hadalka Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gudaha dalka Mareykanka si weyn loogu dareemay cudurka Omicron oo faraba'an ku haya qaybo ka mid ah dalalka caalamka sida South Africa. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex dagaalame kala howlgeli jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan ururka Shabaab. Dagaalamayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ku kaliftay inay isaga soo baxaan ururka Shabaab.
Oo ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Jowhar.
Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee nabad sugidda Jowhar. Waa lagu soo dhaweeyey aad iyo aad, wax dhibaataa leema geysanin. Waxaan u dulqaada waayey falalka ee ayaga bulshada ay ugu dhaqmayaan, falalkaasaan u dulqaada waayey.
Waxay soo dhaweeyeen ciidamada dowladda ay soo dhaweeyeen oo nabad sugidda ka mid ah ayay soo dhaweeyeen. Aad iyo aad nabad sugid ayay soo casuumeen. Marka maasha Allah, jiif wanaagsan, cunto wanaagsan. Sidoo kale maadaama aan arki waayey, aan dulqaada waayey sidii bulshada ay kula dhaqmeen kooxda argagixisada, sidaas ayaa macnaha aga soo goostay oy bulshada kula dhaqmeen.
Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay. Saas awgeed muddo go'aan u gaaray inaan ka goosto. Saas ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waana isoo dhaweeyeen gacan wanaagsan iyo weji furan, soo dhaweys macaan. Walaalay hadda ku maqan waxaa lee ka soo taga walaalihiin inta soo galay tolkiina. Waxaa ka tirsanaya muddo 8 sano, wallaahi ilaa iyo Beled Xaawo, ilaa iyo gobolka Gedo, meel bannaan ayaan kasoo howlgalay, ilaa iyo Jubbooyinka aan kasoo howlgalay. Muddo 6 bilood camal aa dib u soo bedelay gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan Basro. Socodkan hadda iska soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya nabad sugidda isku soo dhiibay. Alxamdulilah baa ku mahadsan, waa liisoo dhaweeyey gacan wanaagsan iyo weji fursan, qaraabihii walaalayaa soo dhex galay. Haddana waxaa iga halaysan ma jiraan. Haddana walaalihii ku maqan waxaa leeyahay insha Allahu tacaala ka imaada.
Taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere ayaa ugu baaqay dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa ururka Al-Shabaab sidaasi lamid a inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilashaana waxay ahaayeen wiilal Al-Shabaab hor uga beeray, fahmay inaysan maxuu ahaye ay waxa Al-Shabaabku ay wadaan aysan diinihayn, la qalday, waa fahmeen qaladkii, waa ka soo goosteen, waa noo yimideen, waana soo xiriirsheen xiriira ila waxuu ahaye ila wareedyaan xiriir la suubinay, waa maxuu ahay ka soo goosteen, waana soo dhoweynay, waana noo yimideen. Anunkoo iska kaashayna ciidamada qaybaha hore kala duwan aan iska kaashayna arrintaas. Haddase gacantaanyay maxuu ahay ku soo hormareen, waana maxuu ahay waxay garteen qaladka ummadda Soomaaliyeed maxuu ahay dhiiggooda iyo dheeftoodaba maxuu ahay lagu boobaayo, maxuu ahay dheeftoorana lagu boobayo, dhiiggoorana lagu daadaayay garteen. Waa uga mahad celaynaa. Kuwa weli jirana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna isa soo dhiibaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidaan si lamid a waxa ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen, kuwaasi oo ay sheegtay in ay dhagar badan kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa ku boorisay wadamada Yurub inay u diyaar garoobaan ka hortaga fayraska Omicron, kaasi oo korar weyn laga dareemayo kiisaskii ugu dambeeyay ee uu soo ritay, gaar ahaan dadka ku nool qaaradda Yurub.
Within weeks, Omicron will dominate in more countries of the region, with a threat to push already overwhelmed health systems further to the brink.
Shir jaraa'id uu fiidnimadii xalay ku qabtay caasimadda Austria Vienna, Hans Kluge oo ah agaasimaha ururka caafimaadka adduunka ee qaaradda Yurub ayaa uga digay dalalka Yurub faafitaanka xanuunkan. Waxaa noo muuqata mawjadaha xanuunka Omicron oo ku socda xawaaro sare, taasi oo ku wajahan wadamo badan oo gobolka ah. Sidaa darteed wadamada reer Yurub waxaan ku wargelinaynaa inay ka digtoonaadaan faafitaanka xanuunkan. Hans Kluge ayaa sidoo kale xaqiijiyey in 38 ka mid ah 53 xubnood oo ururka caafimaadka adduunka ee qaaradda Yurub laga helay fayraska Omicron. Fayraskan Omicron ee qaybta ka ah xanuunka COVID-19 ayaa sidaa lagu sheegay noqonaya midka ugu xoogan dhammaan faracyada fayraska COVID-19. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan oo maanta xiise gaara leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waxaa la yidhi waagii dilaacaba waxbaa laysku durayaae, dadweynuhu duruufaha jir u daawanahayaae, tolow madaxdu doorashiya dagaal ma isku darayaan?
Waree Axmedow, darsi qaadanaya waa inuu noo daliil galo e war miyaan dagaalka iyo fidnada daawo lagu waayin?
Dablankingrogsin dambasiyey makanahaa dagaal horahanin daashiday dadawmunoo dhaaftana.
War dagaal ciddii ku degdegtay iyadaa ka warkeeni doontee. Waxaa hore loo yidhi darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
Haddaan daaha laga qaadin oon dooda laga yeelan, anna danaha Soomaaliyeed nacabka loo daysto, dakum daakum inuu naga naqaadala gambeerayno, oon daraac iyo jiilaal la hubin guguna soo daaho, dambarnaan la maalayn haddaan xoola dararaynin, bal inaad dareentiin maxaa idinka daah saaray?
Dabandoolli naaskeed dambar lagama maalay aaminiin dadweynuhu.
Darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
War darandoori jacayl iyo duniya akhir samaanaan maqli jiraye. Meesha dagaalka ba'an ka socda ee qoryaha darandooriga u dhacaya laysu isticmaalay waa magaalada Boosaaso. Waxaana isku galayaa la yidhi ciidamada Puntland ee maamulka Siciidani iyo ciidanka BSF ee ka amar qaatayna Diyaano.
Darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
War waxaan la yaabanahay madaxweynaha Puntland Siciidani xabadda uu maanta Boosaaso ka ridaayo, talow madaxweynaha Soomaaliya haddoo noqdo Muqdisho ma ka badbaadi doontaa?
Wardani waa madaxweynaha Puntland, ciddii amarkiisa diidana inuu tallaabo ka qaado xaq buu leeyahay.
Dagaalkan laba geesa welina sii durgayee, duulbaduul la colloobay, dayarinay ku dhimayso, dumar waajib koraayo, nabadda loo darsa doono, diintunay nafarayso, daaci inaan u wakiilno, dhabkasoo u bakhtiiyo, miigu diidi kartid?
Hah, taas yadaa ay diidin. Darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
Warwarka waa iga dhex gasheene, dagaalku Deni iyo Diyaano waa ka wen yahay. Duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Deere Dilana wuxuu yidhi ciidamada Gorgoraa ka dhex dagaalamaya magaalada Boosaaso.
Wah, ay jeeyona.
War duqa magaalada Boosaaso ma Villa Soomaaliya yuu xayeysiinayaa mise daroniskii la sheegaayey baa ciidama qaada?
War nabadii noolaatu kor wali baartay. Dowlad baanu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari hooggii libaaxa loogu magac daray.
War madaya waxaad ka tagtay guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Aryaadhaha hadda heer Boosaaso ma waxaa loogu booteeye kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo lagu dilo lagu dilo
u diyaar garoobo.
Waranna waxaan dhihi lahaa doorashaan sugaynaye, dagalkaya balaayada maxaad uga dan leedahay?
Tolow madaxdu doorashiya dagaal ma isku darayaan?
War Gorgoraa Boosaaso ka dagaalamayaa lagu yidhi, xaggee doorashadu taal?
Darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
Lankii oo shukaayo lankii oo shukaayo taaftaafereedshe.
Now waar madayow heestay calooshaad ka rarta.
Aryaa masuudaaniyo ka dhigay.
War darandoorigisin sheegasan shukaaya la ere, naasnaaskisin sheegasan tataafa la ere.
Waar madayow iga wallo gooniisutaaggaan ku wareerray idinkaa naga mudnaa.
Warwar ma haysiine, geeddii siyaasada inta soo wareertay bay dhulkii gashaa la yidhi.
Dhulku ku liqdheh waabana dhibtay.
War xaasisanidiina dad dhanaa bariiskooda carra u shubaysiin miya?
Saraakiisha ciidamadana wax dhanaa la yidhi siyaasadda faraha kala baxa, waana lagu kari la'ya, sababtoo ah mid kasta kii keenay ayaa wuxuu leeyahay hadal oo hebel aan ishaynaa sidaas iyo sidaas ku dheh.
Axmedow, arday macallinkiisiyaa adeegsadee ma waad ogayn?
Waa runtaa oo been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataaye. Taliyihii ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid wuxuu yidhi dhulkii ciidanka badda ra'iisul wasaariyaa boobaya. Kadibna jananka ugu sarreeya ciidanka Soomaaliya Jenaraal Bashiir Goobe ayaa ka jawaabo, wuxuu yidhi dhulkan madaxweynaha bixiyey. Marka wiiftooyinkii waraaqaha ah oo waagii khilaafka aad ogeydeen hadda saraakiil ay isu beddeleen.
War wiiftooyin waraaqaho waa feeg iyo waa faduulla kala yidhi ayaa saraakiisha ka horreeyey.
Darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
Warwar ma haysaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish wuxuu yidhi siyaasiyiinta ku hadaaqaya dalka dib baa loo celinayaa, ha ka waantoobaan. Bulshada gobolka Banaadirna uma sacabtumi karaan siyaasi khaldan.
War siyaasiyiinta dalka dib u celinaya Cumar Gareen sheegay, madaxweynuhu ma ku jiraa?
Warnimayow, guddoomiye Cumar Filish ma aayadihii qur-aanka ahaayoo mar kale soo daliishaday?
Warnimo anigu waa yaabaye, warka guddoomiyaha maxaa ku soo aadiyey khilaafka?
War doorashadii Somaliland weli Muqdisho way ka socotaa, guddoomiyuhuna ma diidin.
Aryaadaha waxaa la yidhi dhulkan la isku haystiyo baryaha muran ka dheeraaday, sargaal baana dhacayo muddaba dhawaqan yeeraaya. Haddii uu dhab yahay oon warkana dhinac afuufaynin, shacbigana dib uma sii noqdiyo dhagax canaabeede. Kii dartood u dhaarmaray inuu booba dhaxalkooda, dhallaankiiyo duqowdana ku horo dhaxanta maahayne, madaxdiyey ka dhidhiya xilbaad dhabarka saarteen.
War calaa kulli xaal dhulka dhabarka la saaran maayo. Waxaana hore loo yidhi dhul ninkiisiibaa iska leh.
War sidaa ma ahane, dhul ninkii dhistaa iska leh.
War hadda waxay joogtaa dhul ninkii dhacaa iskale, dhul ninkii dhacaa iskale.
War waa laga tegayo, waxay maraysaa dhul ninkii gataa iskale, dhul ninkii gataa iskale.
Dhulka dowladda iskale, ayada yaa diida.
Warnimo warkiinoo dhan haddii loo isu geeyo waa boobayaa Waddani.
Warnimayow, dhulka Muqdisho sow lama wada laha, maxaad u qaylinaysaan?
War gabaasow, Muqdisho ha la wada lahaada ma xumee, Hargeysa miyaan la wada lahayn?
War Hargeysa waa caasimadda Somaliland.
Warnimo anigu waxaan la yaabanahay Soomaalidan Muqdisho kaliya wada leh, maxay inta kale u wada yeela weysay?
Warkaaga kulalihii kiigana anigaa iskale miyaa kugu cusub?
War qof kastaa kartidiisa ayuu wax ku kororsadaa.
Warnimo waxaan maqli jiray dhabad haddii goray dhintaad dhaxasha leedahay dhaaf.
War dhaxal gorooyo dhabad baa leh.
Darandooriya, darandooriya, naasnaasi dabadeed.
Aryadaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how isqabsiyo qayaaniyo qayladhankuma qabsamayn, isqabsiyo qayaaniyo qayladhankuma qabsamayn.
Warwar ma haysaan, ra'iisul wasaare Roble wuxuu sheegay shirkii wadatashiga qaranku inuu 27-ka bishaan dhacayo.
Madaxweynuhu ma la og yahay?
War Ilaahay u naxariista, waxaa Imaaraadka ku geeriyooday wasiirkii hore boostadii isgaadhsiinta dowladdii kacaanka, Cabdulaahi Cosoble Siyaad.
War Allah u naxariistay Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweynihii hore Hirshabeelle aabihiisa u ahay. Marka waa uga tacsiyanaynaa anigoo afka kalamaan ku hadlaaya.
Dumarkuu ka tegey iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Warwar ma haysiine, big brotherkeeni Abiy Axmed guul weynow gaaray.
Ma Muqdishuu yimid?
Ma daran isuu samaystay?
Warwarkaa ku soo ordinine, brotherkii ciidamadii oo hogaaminayey ee guutooyinkii Danab oo kala ahay maqallay ku sii dhow yihiinaa la yidhi. Jabhaddii TPLF-na kabtaydii maaragtaa ku dhacdayaa la yidhi. Marka dalkeenna walaalayaalow in la xureeyo u baahan yahay.
Warniyow ciidanka maqalla u sii socdood sheegayso igaartaynima ku jiraan?
Brotherka wixii lagu biiri karo waa in lagu garab istaaga caqli iyo xoogba.
Shacabkii dabaaldegay markaan February joognay inuu maanta wada yaaban yahay waa yah iyo yaabe. Maxaa looga yaabsho bulshada loo sasabi waaye?
Mucaarad qarandumisaa bulshada been u sheegay.
War Abi Axmed hadduu Tigreegii ka adkaaday, talow xagguu fooda saari doonaa?
Kollay deriska in la caawiyo waa muhiim.
War big brother Abiy Axmed billadda nabadda ayuu haystaa, waana nabadoon.
Wargeedkan anigu maanta kadib imaan maayo, sababtoo ah xooggii waddaniyiintaa qabsaday.
Waraa waxaa loo yidhi Allahayow maxaa MBB iyo kala haysta CBB.
War adigu Waddani ma tihid miya?
War Waddani waa nahay, kuwa aan Waddani ahayn ana wareer.
Matuuga.
Waraa wadaninimada samada ka timid iga duwa waryaa.
Xirow miya iga dhaqaad.
War hurdaya, hurdaya, qaranka hurdaya.
Doorasho iyo dagaal kala doorta.
War qarankii waa hurdaye.
Markii cadaaladda Faarax ku raadin jiray joogta berigoo kale.
Darandooriya, darandooriya, naasnaasi dabadeed.
Lanki oo shukaayo, lanki oo shukaayo, taaftaafereedshe.
Now.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Baashi Cumar. Ciddii warkeenu sheegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo websitekeena kalsantv.com. Intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.